Aniga nin baa wasaaradda wuxuu ka ahaa washman, gacantanina halkaasay ka go-an tahay, lugtuna halkaa xoogga hoostiisay ka go-an tahay. Maalintii dambe yima wuxuu igu yidhi, wasiir, jaamacaddii yar ba i hadhay, waxaan doonayaa inta i hadhay inaad iga bixiso. Waan bixinaynaa baan ku nidhi, wasaaraddaa bixinaysa. Jaamacaddii markuu soo dhamaystana isagoo shahaadadiisii wata buu noo yimi. Ka odayga ahaa ee qof waliba subaxdii dayridda kusoo dhaafayay oo jaamiciya, qabyaaladu meel rajo kuma laha. Berrito waxaan u malaynayaa kuyuugaa lagu kulmayaa, qof waliba boos buu doonayaa inuu sameeyo. Anigu ka ugu horeeya soo dalbadaan noqonayaa. Michael Jackson day u bixin mayna dariiqyadeena, Lixle iyo Axmed Dhagax iyo ina Askariya baynu daba bixinaynaa Ibraahim Koodbuur. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, mas-uuliyiinta kale ee qaranka halkan fadhida, safaaradda Taiwan ee halkan inala fadhida, dhallinyaradii waayeelka intaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aad iyo aada u wanaagsan, waa barnaamij horumarineed oo aada iyo aada qiimo fara badan u leh. Marka ugu horeeya waxaan tahaniyadeyneynaa oo boogaadinaynaa wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda ee maanta adeegan muhiimka ah ee bulshada iyo qarankaba qiimaha weyn u leh ayaan aada iyo aada u hambalyeynaynaa. Waxaynu la soconnay muddo dheer, waxaynu ku kala hadlaynay telefoonadeenna dalka ka shaqeeya. Wasaaradda waxaa u suuro gashay inay, maxaanku idhaahdayey, ay telefoonada xidhiidhiyaan. Waa teleefon qura adigoo haysta aada shirkadaha kale jaadka kala hadli karto teleefonkaaga. Waxay hadda gacanta ku hayaan inay xidhiidhiyaan labada barnaamijka lacagta la ysaga dirayo, e-Dahab iyo, maxaanku dhahdayey, iyo Saadka. Labadaana hadday gacanta ku hayaan. Waxaynu ognahay adeegyadan bulshadu ay adeegsato inay muhiim u tahay nolosha bini aadmiga. Waxaynu kale oo aada iyo aada u bogaadinaynaa shirkadda Geosol ee halkan mas-uulkeedii uu inooga soo xog warramay qaabka iyo barnaamijka intay soo wadeen iyo sida ay u soo geedigeliyeen inuu barnaamijkan isgaadhsiinta, wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyagoo wadaagaya inay noogu sameeyeen adeega boostaha reer Somaliland. Haddii aynu nahay shirkadda oo ah shirkad wadani ah, dadka ka shaqeynaya dhallinyaradeenii dalka wax ku baratay iyo iyadoo lagaba yaabo qaar meelo kale ka yimi wax kusoo bartayba inay ku jiraan, inaanay maanta cididabadda inooga imanina dhallinyaradeenna ay samaysay oo aynu aqoonteennii ku adeegayno inay adeegyada aynuu baahan nahay ay inoo sameeyaan. Iyagana aada iyo aad baynu u hambalyeynaynaa, aada iyo aad baynu u bogaadinaynaa. Waxaynu ka warhaynaa inaynu ka mid nahay bulshadan de caalamka ku nool baynu ka mid nahay, inkasta oo aan haddana dowlad ahaan laynoo aqoonsanayn, haddana waxaa laga markhaati furayaa oo ay caalamku ka markhaati furayaan in ay inoo suuro gelisay inaynu nidaam dowladnimo yeelanno. Waxa qura ee inoo suuro geliyay waxa weeye waa nidaamka nabadgelyada. Waa la socoteen doorashadii sanadkii hore ee isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waxaa inoo yimi dad 150 ah oo goobjoogayaal ah, observers, weliba international ah, marka aan lagu darin kuweena maxalliga ah ee dalka gudihiisa oo Maraykan iyo Kanada iyo qaaradda Yurub oo dhan iyo Asia iyo Afrika intaba isaga yimi. Dadka waxaa ku jira ilaa dhowr iyo toban xubnood Oo si toosa dowladda uga socday, mas-uuliyiin dowladeed ahaayoo safiira ahaa ayaa ula socday. Dhallinyarada imika haddaad dib u gogol garaysaan electionkii Somaliland 2021, waxaa idiin soo baxaya international reportkii qoladaasi ay samaysay oo ay ku qirayaan inay doorashadaasi tahay doorashooyinka caalamka ka dhaca kuwa ugu fiican, isla mar ahaantana ay ku qirayaan dowladaha Afrika doorashooyinka ka dhacay inay doorashooyinka ugu wanaagsan tahay, gaar ahaan qaaradda Afrika, geeska Afrikana ay tahay doorashadii ugu wanaagsanayd. Sanadadii ugu dambeeyey dowladaha Afrika, geeska Afrika midaan lagu dhimanini ma jirto. Waxaa taa inoo suuro geliyey, maxaanku dhahday, barnaamijka nabadgelyada oo la qirayo barnaamijkeena nabadgelyadu inuu aada iyo aada u wanaagsan yahay. Hadda waxaa jira dowladda Maraykanku waxay bixisaa waxa la yidhaha lottery visa, fiise baktiya nasiib lagu helo. Fiisaha baktiya nasiibka lagu helo waxyaalaha shardiga waa waxa weye marka aad hesho ee aad doonaysa dalkii fiisaha aad ka heshay inaad tagto, waa inaad buuxisaa foomkaaga, adresskaaga, dabadeedna waxaa inta ugu badan ee lagaa qaadanaya waa kaarkaaga dhalashada. Waxay hadda soo saareen inaan kaarka dhalashada Soomaaliya la qaadan karin, laakiin ka la qaadan karaa uu yahay kaarka dhalashada Somaliland. Markaa barnaamijkani sidii maxaanku dhahdaye aqoon-yahanka arrintan inoo tilmaamaya ay u sheegeen, wuxuu qeyb weyn ka yahay, furayaasha ugu horreeyana wuxuu ka yahay security-ga qarannimada Somaliland. Waayo sidii uu ku tilmaamayey, airportka markuu qofku yimaado ama xuduudaha dalka uu ka soo galo, waxaa la odhanaya xaggaad ku degaysa, hudheelkaad ku degaysa, haddaanad hudheel ku degaynin yaad ku degaysa, haddaad guri ku degaysa gurigaad ku degaysaa muxuu yahay, adreskiisu waa maxay, muxuu ka shaqeeyaa. Adduunyadoo dhammiba intaa way isticmaashaayo. Inana de taasaynu u baahannahayo. Waxaynu u baahannahay haddaynu magaalooyin samaysanay oo aynu magaalooyin ku noolnahay inaynaan dad duurjoogta la mid noqonina, aynu sida dadku u noolyahay aynu ula mid noqono. Dabeedna waxaa la ogaanayaa qofkii soo galay muxuu yahay, meeshuu ku degay maxay tahay, cidda ka mas-uulkii waayo, hadduu hudheel lahay yaa leh, hadduu guri yahayna yaa leh. Marka wuxuu kaloo qeyb ka yahay barnaamijka ganacsiga oo dhan buu qeyb ka yahay, barnaamijka bini aadmiga adeegyadiisuu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa in caruurtaadii, hooyada, dhalashada dadkii aada wada dhalateen in meelo kaleo aan Somaliland ku nooleyn ay joogaan, kaasaa isku keen xidhiidhinaya. Waxaa kaloo aynu ka baxaynaa waxyaalo laynala yaabo markaynu dabadda tagnay adduunyada aan joogno, ee aad dal tagto, ee aad safaaro tagto, ee aad tidhaahdo fiisaan doonaya, ayaa lagu odhanayaa qor, maxaan ku dhahda, macluumaadkaagi, waxa ugu weyn adresskaaga qor. Dabadeedna waa lagula yaabayaa markaad tidhaahdo adress manihi. Absolutely, literally waa lagula yaabayaa. Marka waxay naga saaraysaa barnaamijkani waxyaalo fara badan oo mugdi ku jiray oo qarannimadeenna, maxaan ku dhahday, aanayna taabogelinaynin. Waxaynu u baahan nahay markaa wasaaradda waan ku hambalyeynaynaa iyo shirkadda labadaba. Waxaynu leenahay Hargeysa haddii aad caasimaddii ka samayseen, waxaynu u baahannahay gobolladana in laga sameeyo ayaynu u baahannahay. Dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladaha hoose kale dalkana waxaan farayaa inay si degdega oo dhaqso ah u dhammaystiraan adressinkii, maxaanku dhahdaye, magaalooyinka, in maxaanku dhahdaye dariiqyadii magacyo loo wada bixiyo, dariiqyada magacyada loo bixinayaa inay noqoto magacyo aan leenahay, geesiyaasheennii, halgamayaasheennii ilaa Ingiriis markuu joogay iyo xilligii ka horreeyey dadkii inoo soo halgamay ee xusbiyadii xorriyadda markaynu helay soo halgamaya baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahannahay kuwii SNM-taynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay kuwii daraawiishtaynu u baahan nahay.
Halgamadii qarankan ka soo dhacay buu ka mid ahaa. Dhallinyaradiinu akhriya distoorkaoo biri ambalka ugu horeeya waxa uu xusayaa waa halgamadii qarankan lagu xogreeyey, kuwii xusbiyadii 60kii, daraawiishtii, SNM intaba wuu xusayaa. Waxaynu u baahan nahay had iyo jeer astaanta qarannimadu waxa weeye waa taariikhda. Ummadaan taariikh lahaynina ummad wanaagsan ma noqoto, qarannimadeennana qarannimadeedana ma xaslan karto. Arrintanina markaa waa barnaamijyadii horumarka ee ku yaallay brogaraamkii siyaasadeed ee xusbiga Kulmiye, xukuumadda imika joogtaana ay fulinayso. Oo xukuumadda hadda imika joogtaa waxa ay fulinaysaa oo ku shaqaynaysaa barnaamijkii xusbigu uu ku soo howlgalay ee doorashada uu dadka ku weydiiyey ayay maxaanku dhahda ayay ka mid tahay, nabadgelyadu kow ka tahay, barnaamijyada horumarintu kow ay ka tahay, oo aynu arrimahaas aynu doonaynaa inaynu ku soconno. Qaranku haddii aanu brograam lahayn, ama qofka shaksiga ihi ama qoysku haddii aanu brograam lahayn uu ku socdo noloshiisa, wax fara badan baa maxaanku dhahday ka dhiman. Iminka waxaad arkaysaa nin xoolo badan loo bilaa brograma iyo mid 100 adhiya laho ama 50 adhiya laho, brogramkiisu isku hagaagsan yahay, carruurtiisu iskuullada ku jiraan oo jaamacadaha ku jiraan oo reerkiisu siduu yahay aada yaabayso. Marka noloshu gebigeeduba waa qorshe. Halkan lafteeda waynu ku haynaa dad qorshahaa le iyo dad aan lahayn. Waxaynu haynaa inama hodhalada ka shaqeeya, jaamacadahana dhigta, reerkooduna sabool yahay, hodheelkaa uu baytooniga ka yahay ama weytarka ka yahay waxa uu ka helo reerkoodana ku masruufa, isna jaamacadaha ka dhigta. Waxaynu qaynaa qaar xoolo badan leh, Ilaahay hawsii siyaadiye, oo carruurtooda aanay jaamacadaba ku jirin. Marka dhallinyaradiinna xilliyadan soo koraysa waxaynu u baahannahay inaa barnaamij lahaataan, inaa barnaamij lahaataan. Aniga nin baa wasaaradda wuxuu ka ahaa washman, gacantanina halkaasay ka go-an tahay, lugtuna halkaa xoogga hoostiisay ka go-an tahay. Maalintii dambe yima wuxuu igu yidhi, wasiir, jaamacaddii yar ba i hadhay, waxaan doonayaa inta i hadhay inaad iga bixiso. Waan bixinaynaa baan ku nidhi, wasaaraddaa bixinaysa. Jaamacaddii markuu soo dhamaystana isagoo shahaadadiisii wata buu noo yimi. Saacaddaa uu jaamacadda soo dhammaystay shaqaale hoosuu ahaa awal, iminka wuxuu noqonayaa aniga iga baryi maayo, warqad u qori maayo, xitaa shahaadadiisa hay-adda shaqaalaha loo gudbinayo. Dabadeedna xafladtan oo kalea baanuu qabanay de ninka odayga ahaa ee qof waliba subaxdii dayridda kusoo dhaafayey oo jaamiciya oo ay ka dhacayso ayaa noo yimi. Dabadeedna halkii dayla ku noqon maaye, agaasimo waaxeed baan ka dhigay inuu noqdo wasaaradda ka mid noqdo. Dhallinyaradiina Soomaalidu waxay tidhaahdaa sacbadoodunbaad biyo kaga dhirigtaa, ciddiyaan kuwaaga haynina kuma xoqaan. Mustaqbalka intaad ka dhigataan baa ku leedihin. Haddaad qabyaaladda ka dhigataan lagaga hadlayo telefishinada iyo qabyaaladda iyo bahabahaadeeda, qabyaaladda iyo bahabahaadunbaad leedahay, wax kaloo aad mustaqbalka ku leedahay male. Haddaad dariiqa toosan raacdana, kaa dariiqa toosan raacan ayaa ku gelinaya mustaqbalka wanaagsan oo kaasaad ku leedahay. Iminka waxaa laga yaabaa barnaamijyadan horumarinta marka laga hadlayo inaanay dadka qaar raalli ku ahayn oy wax kale ka sheegayaan. Dadkeennan iminka halkan fadhiyaa kala aragti baynu nahay, kala dooqo baynu nahay, kala fikir baynu nahay. Siyaasadda nin waliba damac buu ka leeyahay. Siyaasadda waxaa laga yaabaa inteenan inuu nin waliba xusbi ka tirsan yahay. Haddaynaan kala xusbiye ahayn, macnaba maynaan yeelanayn. Waynu soo marnay mid aan kala xusbiye lahayn Oo lahada xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Markaa waxaan xasuustaa shir weyn annagoo maalin joognaa oo xarunta gaashaandhigga ee Soomaaliyadii joognaa, saraakiil oo korneyla ah ayaa ninka odayga ahaa ee madaxweynaha ahaa ee dalka haystay ee Maxamed Siyaad Barrena u yimi oo uu ka khudbadaynaya. Haddii uu cabbaar khudbadeeyey ayaa qolada xusbiyahankii shuqulkaa way taqaanaayo, markaasaa maalinba hees baa lala kacaya. Heesta saacaddaa lala kacaya waa heel la yidhaahdo "Waynu adkaanay, waynu adkaanay, waynu adkaanay". Waa hees ilaa 90 af lagu tarjumay. Jili dalkii la odhan jiray baa lagu sameeyey markii hanti wadaaggu ka hilaacayay. Marka waxaa la yidhahdaa magaceeda Venceremos. 90-ka af waa isku wada music, 90-ka af waa isku wada luuqi, sibaa loo wada qaadaya. Heestii markii lasoo qaaday baanu ninaan isku xigno isna korneyla baa wuxuu yidhi, Yaynu ka adkaanay." Kowdhe markaasaan waxaan ku uri, innakaa laynaga adkaaday. Marka waxa weeye waynu soo marnay, waynu adkaanay iyo maxaanku idhaahdayey, hay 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 weligaa hayo. Marka aakhiray inoo direen oo waa xabaarahan malka durdura iyo kuwa Gabiley iyo kuwa Burco iyo kuwa Ceerigaabiya bay ka soo baxday. Marka waxaynu doonaynaa inaynu de sida bulshada caalamka u noolaano, dal dimuqraati ka noqono, axsaab fara badan noqono, fikirka kala yeelano, laakiin aynu ka midaysanay inaynu qaranka wada leenahay de ya inaynu qarankan wada leenahay unbaynu rabnaa inaynu ka midaysnaano. Xusbiyadana waxaan rabnaa inaynu tartanno. Haddii dalalkan aynu jaarka nahay iyo kuwa kale faraha badan ee Afrikaba lagu wada dhintay doorashadii, waxaynu doonaynaa inaan lagu dhimanino xisbiga hayuunta aynu shacabka u turno sida xeerkeenna iyo dastuurkeenna uu qorayo. Marka waxaynu doonaynaa waxa qura wax inoo maxaanku dhahdayey inoo taraya waxa weeye nolosha waa gaalada waxay tidhahdaa, "Where there is water, there is life." Meesha biyo jiraan bay nololina jirtaa. Meesha nabadi jirtay dowladnima jirtaa. Meesha nabadgelya jirtaabaa nololi jirtaa. Meesha nabadgelya jirtaabaa horumar ku jira. Haddii bal masalan iminka saa kaleeda dowladba ma tiidin, malaa dadka qaarna saasay doonayaan, dowladba ma tiidin, madaxweynahu shandadaada meesha ka soo qaado, wasiirre ma jiraan, askartay maxaanku idhahdaye nin walowba iska tag. Marka xeerkaynu yeelanaynaa waa xeerka duurjoogta. Duurjoogta xeerkeeduna waxa weeye siday u kala xoog badan yihiin inay isu cunaan. Taasaynu u baahan nahay. Qabyaaladu meel rajo kuma laha. Aqoon-yahan baa u badan tihiin, waydun baari karaysaan waxaa adduunyada laga qoray. Sabano hore, lixdanaadadii, toddobaatanadii, waxaa la odhan jiray dalka Afrika, qaaradda Afrika dhibaatada haysaa waa dhaqaalo la-aan. Waa laga gudbay. Hadda waxaa la qorayaa inaan dalka Afrika, qaaradda Afrika dhibaatada ina haysa aanay dhaqaalo la-aan ahayn. Waxaa la qorayaa qaarad Afrika in ay tahay qaaradaha ugu resourceska badan leh, ugu macaadiinta badan leh. Laba example haddaad soo qaado, dalka lagu idhaahdo Congo 1960, 60-kii bay xorriyadda helay. Malaysiana 1960 bay xorriyadda heshay. Laba mustacmaradood oo Ingiriiska ah bay ahaayeen. Malaysia maanta waxay ku jirtaa dalalkan la yidhaahdo high tech-ay ku jirtaa. Meesha lagu yidhaahdo Congana waxay ku jirtaa adduunyada xabaasha ugu xun ku jirta ayay ka mid tahay Congo. Congo maxay tahay? Congo waxay tahay macaadiinta kale marka laga yimaado diamondka adduunyada ugu qaalisan, waa dalka adduunyada ugu diamondka badan leh. Dagaalkii 60-kii ka bilaabmay baa maanta ka socda. Gaajada 60-kii galeen bay maantana ku socdaan. Waxa qura ee ay isku haystaana waa qabyaalad. Haddii ay iskaba daayaan Qof aan halkiisa ku dhargeyniniba ma jirto. Waa haddii aanu shaqo tegin iyo haddii aanu wax baranin. Diamondta ku jirta intay Congo waxay u sahli kartaa inuu qof waliba isagoo hurda lacagtiisa barkimada loo geliyo. Waxa dilayna waa qabyaalad. Teenuna taa kama wanaagsanaanayso. Waxaynu leenahay markaa wasiirka iyo wasaaraddana maxaanku dhahdaye waynu bogaadinaynaa. Berrito waxaan u malaynayaa kuyuugaa lagu kulmayaa, qof waliba boos buu doonayaa inuu sameeyo. Anigu ka ugu horreeya soo dalbadaan noqonayaa. Wasaaraddana waxaan u soo dalbayaa ka ugu dalabka ugu horreeya wasaaraddu boosta ay samaysanayso. Dowladda hoosena waxaan ku amrayaa inay cidda ugu horreysa ee hirgelinaysa ee boosta soo dalbanaysa ee degmooyinka halkan laga sharaxayay ee Hargeysana ay giddigood maxaanku dhahdaye wada noqonayaan. Degmooyinka kale iyo gobolladii magaalooyinka kalena waan ka tixgelinaynaa. Degmooyinka waanu ka jeegarayn doonaa maxaanku dhahdayey dariiqyada magaalooyinkeenna loo bixinayo. Magaalooyinkana dee rag baynu haysanaayo, Michael Jackson day u bixin mayna dariiqyadeeni, Lixle iyo Axmed Dhagax iyo ina Askariya baynu daba bixinaynaa, Ibraahim Koodbuur dee sow maaha, Xaaji Cumar Askariyo, raggii maxaa Xaaji Cabdiwaraabe iyo dadkii nooca ahaayee daynta idinku leh ee dalkan qaranka kule baynu ku soo baxaynaa. Waxaan kaga baxayaa oon leenahay aynu ku dadaalna qarannimadeenna inaynu wada adkaysano, nabadgelyadana ka shaqayno, magaalooyinka iyo maamulkeenna iyo hawsheennana aynu horu marino. Aada iyo aadna waa mahadsantihin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.